Muqdisho waa magaalo qurux dabiiciya leh. Mucjisooyinka ay ku caanka tahay waxaa ka mid ah in saddexda jiho ee magaalada tani ay kaga gadaaman tahay badweynta Hindiya. Caasimada dalka ee Muqdisho waa mid qadiimi ah oo dhowr qarni geeskani Afrika ku taalay, iyada oo soo martay waayo kala duwan. Waxaase magaaladan mar ay ahayd caasimadda ugu qurxoon dhan walba, nadaafadda, dhismo iyo weliba bilicda, iyadoo noqotay caasimadda ugu quruxda badnayd, hormuudkan u ahayd caasimadaha Afrika. Dhanka kale, caasimadda dalka ee Muqdisho waxay soo martay dharaaro aad u adag oo ay gudaheeda ka socdeen dagaallo u dhexeeyey xigtada milkiyadda magaalada u leh, taasoo suuragal ka dhigtay in mudantii caasimadda Afrika lagu tilmaamo midda ugu liidata dhan waliba, haddii ay noqon lahayd dhanka amniga, dhismayaasha iyo horumarka guud ee dalka. Dhacdooyinkaasoo isbiirsaday waxay sababtay in gebi ahaanba la waayey adeeg walboo muhiim u ahaa dal iyo dowladnimo oo ay ka mid tahay nolosha asaasiga ah. Waxaana maamulka magaalada ay gacanta u gashay horjoogayaal dagaal oo sida xiskoodu maago samaynayay, iyagoo caadaystay dhicista hantida iyo daadinta dhiigga dadka. Intaasoo dhacdo ah oo aan idiin soo warinay waa mid ka mid ah heerarka ay soo martigelisay caasimadda dalka ee Muqdisho. Muddo 30 sanaa kadib, maxaa muuqaalkaasi iska beddelay? Si aad muuqaal baahiyaha Fagaare Production aad ka dheehanaysaan, halkani waa Muqdishadii inka badan rubac qarniga la daris ahayd dagaallo seeta dheeraaday, ha yeeshee aana kolna rajadeedu quruxdu aysan dhantaalmin. Taas micnaheedu, Muqdisho marka indhaha lagala laabto xaaladda amni ee khatarta ah, waxay la muuq iyo bilic la tahay caasimadaha qaar ee Afrika oo aan maalinna wax dheeli ah ku imaanin. Mid ka mid a ciidamada ilaalada wadooyinka ayaa si kooban inoola wadaagay isbeddelka xagga dhismaha ee caasimadda dalka.
Wallaahi bilicda waa ujeediin, magaalada waa okay, waa degan tahay, nadiifna waay. Waddadan 15 sano, 14 sano ka hor xilliga hogaami kooxeedka siday ahayd waa la ogaay. Bacaadaa dhex yaal, bacaad eeyaa dhex jiifeen. Haddana waa ujeedaa, laami waa qurux badan yahay, dadkii kalsooniyay qabaan, waa okay wallahi, alxamdulilah. Ya haa, marka waxaa step by step waa adduunyada moogtahay. Marka inna maca alcusri yusran, kolley nabadaa rajaynayna iyo isbeddel insha Allah. Ma waa fiican tahay. Awal jididkaa ujeedid lama mari jirin oo dharkaa lagaa siiban jiray. Haddana alxamdulilah, 30kii sano baa joogna magaalada, markhaatiyaa u nahay. Hadda say tahay iyo siday ahaan jirtana isuma dhowo. Qof walboo joog waa ogyahay, macawiista la iska furan jiray. Marka hadda alxamdulilah, waa gabdhaha iyo faraantii dahab ay wataan, waana socdaa. Ya boorso lacag dahab wata qof kula hadlaysa ma laha. Intaasaa mahad marka.
Dhanka kale, waxaa inala hadlay qaar ka mida wadayaasha gaadiidka mootada loo yaqaano bajaajta, waxayna nala wadaageen in dhismaha marinada gaadiidka ee loo garansho ogyahay laamiyada ay aad u dhismeen, taasoo sahashay in si nafis ah ay u kala maraan jihooyinka dhaca jidadka gawaarida ee caasimadda dalka.
Aad bay u nuuraysaa waayaha dambe, waa soo kabanaysaa, waxay u ekaanaysaa dal dawlad yeesho. Aad baa ugu faraxsanahay barnaamijka aad wadiin iyo magaalada say u iftiimayso iyo sida dadku ay u fahmeen macnaha nolosha ay ula soo qabsanayaan. Amnigana alxamdulilah, aad baan hadda wax dhiba kuma qabno, alxamdulilah, Ilaaha maadda iska leh. Annaga horta muslim aan nahay, dad muslim haddaan nahay, waxaan rajaynayaa in aan micnihii loo joojiyana uusan soo gaari dooninoo Ilaahay naga kaafi doono. Magaaladana inay xasili doonto oo amniga ay qayb ka qaadan doonto 99.9% aan aaminsanahay.
Magacaygu waa Cabdi Mukhtaar Sheekh, ku magac dheer Cabdifanax, oo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Dhallinyarada hadda oo soo hana kacda oo magaaladan ka mid ahay. Marka waxaan kuu sheegayaa, berigii hore iyo berigan waxay ku kala duwan waxyaabo aad u badan. Waayo maxaa yeele, berigii hore magaalada way kala xirnaa jirtay, dhisma fiican oo qurux badan ma jiri jirin. Dee berigan waad u jeedaa, magaalada gebigeeda Washington camal bay noqotay, quruxdeedu waad u jeedaa. Yaa dabaqada dhaadheer, laamiyada la dhisay, maasha Allah, alxamdulilah. Yaa magaaladu maasha Allah wey, alxamdulilah.
Gebi ahaanba caasimadda waxaa ka suulay dhaca hantida muwaadiniinta oo ahayd caado 10 sano ka badan soo barbar socotay dagaalada sokeeye. Dhalinta kaxaysa bajaajta ay u kala socdaalaan gudaha caasimadda, taasoo u sahashay inay socdaan saqda dhexe ee habeennimo iyagoo shaqaysanaya. Si walba, Muqdisho waxay u jihaysatay waddada horumarka iyo dowladnimada, dadkeeduna waxay u nuglaadeen sharciyada dowladnimo, taasoo inoo muujinaysa ifafaalo wanaagsan oo lagu gaari karo qaran awood buuxda leh in dalkeennu uu hantin doono.
Halkani waa Taallada Daljirka Dahsoon. Waxay qayb ka tahay goobaha muhiimka ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa goob loo soo dalxiis tago maalinta Jimcaha ee dhammaadka toddobaadka. Waxaa isugu yimaada dhalinyaro aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa qaybtood inaysan ka warhaynin muhiimadda ay u leedahay dalka. Waxay ka mid tahay goobaha muhiimka ah ee loogu magac daray halgamayaashii dalkeena Soomaaliya. Taallada Daljirka Dahsoon waxay ku taallaa gobolkani Banaadir, gaar ahaan degmada Boondheere.
Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Ma idin salaami karaa? Haye Celia, galab wanaagsan. Dhalinyarada gobolka Banaadir aa ka mid tihiin, sooma? Haye, waa halkaana usoo dalxiis tagtaan ya? Anaa raba inaa idinla galeen. Aadaa mahadsantahay.
Miliilideen weli mana jiriricooteen, anigoo u marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho.
Sidaan hore idinku soo sheegay, inta badan dhalinyarada usoo dalxiis tagta waxaa laga yaabaa inaysan aqoon u lahayn oo ay iska yimaadaan ama iskaga soo dalxiis tagaan. Waa muhiim inaan baranno dalkeenna goobihiisa qadiimiga ah oo loogu talagalay inaan baranno, oo meelaha loo dalxiis tago, taalooyinka muhiimka intaba inaan baranno waa muhiim. Waxaa waaye dhalinyarada caalamka ku nool inta badan waxay yaqaanaan waxyaabaha taariikhiga ah, laakiin Soomaali haddaan nahay uma badnin inaan ogaano waxyaabaha muhiimka ah, halgamayaasha, goobaha waddankeenna ku ah muhiimka inaan baranno ama ogaano. Laakiin insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan wax badan ka ogaano caasimadda dalka ee Muqdisho. Nala socdo.
Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Inkastoo Muqdisho soo martay marxalado adag oo aad u kala duwan, maanta waxay cagta saartay waddadii horumarka. Guud ahaan barnaamijkii oo aad kala socoteen janalkeena Fagaare Production waa naga intaa. Waxaan u mahad celinayaa kaamiradii Xasaasa, farsamadii Mawliid iyo anigoo Amaala, dhammaantayo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa horumar wanaagsan iyo dalkeenna oo noo hagaaga.